Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, Ramadaanulkariim. Qodobada wararka ciyaaraha ugu waaweyn wakhtigaana waxaa ka mid a Cristiano Ronaldo waxa uu doonayaa Jose Mourinho inuu noqdo tababaraha cusub ee kooxda Juventus. Liverpool oo ka baxday tartanka loogu jiray saxiixa daafaca kooxda Ajax Matthijs de Ligt iyo sababta oo la shaaciyey. Chelsea oo lagu qasbi doono ugu dambeyn in Real Madrid ay ka iibisay Eden Hazard. Paul Pogba oo lagu arkay Turin xilli lala xiriirinayo kooxda Juventus, iyo Arsenal oo sharciyadeeda kusoo dartay kuwo halis gelin kara mustaqbalka Ozil iyo Aubameyang.
Fadlan raac tilmaamta fallaarta, subscribe dheh, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqanaya si muuqaalada aan soo gelinno ay kugu soo dhacaan. Sidoo kale share dheh. Fadlan wixii macluumaad ee aad nooga baahan tahay waxaad noogu reebi kartaa qaybta comments-ka ee muuqaalka.
Ismaqal wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasi oo faahfaahsan. Tababaraha kooxda Tottenham Hotspur Mauricio Pochettino ayaa lagu soo waramayaa inuu wadahadal kula jiro Juventus isbuucii lasoo dhaafay, isagoo doorbidaya inuu la wareego shaqada ka bannaan kooxdan. 47 sano jirkan ayaa si aada loola xiriirinayay shaqada ugu sarreysay Allianz Stadium kadib markii uu ku dhawaaqay Massimiliano Allegri isbuucii hore inuu ka tegi doono kooxdan. Tuttomercatoweb ayaa sheegaysay in Pochettino iyo Juventus wadahadal ay yeesheen. Tababaraha reer Argentina ayaana weydiisanaya gudoomiyaha kooxdiisa Dani Levy inuu baxo. Pochettino isbuucii hore waxa uu sheegay inuu go-aamin doono mustaqbalkiisa Tottenham Hotspur Stadium kadib fiinaalka tartanka Champions League. Spurs ayaa ku wajahaysa Liverpool fiinaalka tartanka koobka kooxaha horyaalada Yurub, kaasi oo ka dhici doona garoonka Wanda Metropolitano Stadium ee ku yaala magaalada Madrid ee caasimada Spain 1da bisha soo aadan ee June. Dhanka kalena, kooxda Manchester United waxaa lagu soo waramayaa inay u baahan tahay inay iska fasaxda Alexis Sanchez, iyadoo diyaar u ah inay iska iibiyaan weeryahanka heerka caalamiya ee dalka Chile. Sanchez waxa uu ahaa mid ku jiray xaalad qarow ah 16kii bilood ee uu joogay Old Trafford, isagoo dhaliya keliya 5 gool 45 kulan oo uu kooxdan u saftay. Xidigii hore ee Arsenal ayaa ciyaaryahanka ugu mushaarka badan horyaalka Premier League, isagoo qaatay 505,000 oo geni isbuucii, taasi oo ka dhigaysa kooxaha xiiseynaya inay ka fogaadaan dalabkiisa. Sida laga soo xigtay majalada The Times, taasi ma ahan mid dhibaato ah, maadaama United ay haatan doonayso inay sii dayso Sanchez oo isna ku khasbanaan doono inuu dhimo mushaaraadkiisa. Inter ayaa lagu soo waramayaa inay isha ku hayso xaalada ciyaaryahankan, halka Juventus ay sidoo kale ku darsatay qorshaheeda suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Cristiano Ronaldo ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo in uu tababaraha cusub ee kooxda Juventus ka dhigo Jose Mourinho. Juventus ayaa Jimcihii ku dhawaaqday in Massimiliano Allegri uu ka tegi doono kooxda kadib 5 xilli ciyaareed oo uu hogaamiyey, waxaana ay taasi keentay in lasoo bandhiga liiska tiro tababarayaal oo shaqadan ka bedeli kara. Antonio Conte ayaa lala xiriirinayay inuu ku laabanayo Turin, halka tababaraha Tottenham Hotspur Mauricio Pochettino la sheegayo inuu wadahadal la galay kooxda ka dhisan Serie A-da. Si kastaba haatee, sida laga soo xigtay Gazzetta dello Sport, Ronaldo ayaa doonaya inuu Juventus usoo bandhigo talo ay kula soo wareegayso tababarihii hore ee Manchester United iyo kooxda Real Madrid Jose Mourinho. Warbixinta ayaa soo jeedinaysay in Ronaldo uu doonayo inuu dib ula midoobo tababarihiisii hore, iyadoo sheekadani ay soo baxday waqti Conte damaca weyn uu kaga jiro shaqada kooxda Juventus. Mourinho ayaa ka maqan shaqada tababarnimo ee kubadda cagta tan iyo markii uu ka tegay Old Trafford bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay. Dhinaca kalena, Liverpool waxaa lagu soo waramayaa in ay go'aansatay inay soo afjartay xiisaha ay u qabto saxiixa daafaca kooxda Ajax Amsterdam ee Matthijs de Ligt. Kooxda Merseyside ayaa ka mid ah kooxa dhowr oo lala xiriirinayo daafaca dhexe, kaasi oo ka tegi doona kooxda reer Netherland inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga. Si kastaba ha ahaatee, sida laga soo xigtay jariirada Daily Mail, tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaa doorbidaya inuu diiradda saaro ciyaartooy kale marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Warbixinta ayaa sheegaysa in tababaraha Jarmalka uu doonayo inuu lasoo siixdo daafac bidix oo cusub iyo bedelka goolhaya Simon Mignolet. Liverpool ayaa haatan haysata afar daafac oo dhammaanba u dagaalamaya dooqa koowaad, inkastoo Matthijs de Ligt loo arkayo bedelka mustaqbalka fog ee Dejan Lovren iyo Joel Matip. Barcelona, Manchester City iyo Manchester United ayaa Dhammaantoodba lala xiriirinayaa 19 sano jirkan reer Holland ee kooxda Ajax, Matthijs de Ligt. Chelsea waxaa lagu soo waramayaa inay dooneyso in Eden Hazard ay ka iibisay Real Madrid inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga. Hazard ayaa keliya hal sano uu ka haray qandaraaskiisa Stamford Bridge. Real ayaana si aada loola xiriirinayaa xidiga reer Belgium. Waxaa jira warar sheegaya in Chelsea ay diyaar u tahay inay Hazard u ogolaato inuu qandaraaska u cusboonaysiiyo, laakiin Daily Mail ayaa sheegaysa in Blues hadda ay go'aansatay iibinta ciyaaryahanka. Warbixinta ayaa intaasi ku daraysay in Chelsea ay ku faraxsan tahay in lacag ay ku qarash garayso suuqa, iyadoo madaxda kooxdu ay ka fogaanayaan sharciga dhaqaale wanaagga suuqa ee Financial Fair Play. Kooxda galbeedka London ka dhisan ayaa ku doonaysa Hazard qiimo dhan 87 milyan oo lacagta geniga ah, inkastoo Real ay isku dayi karto inay ku iibsato heshiis intaasi ka jaban. Dhinaca kalena, iyadoo shaki weyn uu ku jiro mustaqbalka Paul Pogba ee kooxda Manchester United, xidiga khadka dhexe ayaa lagu arkay magaalada Turin oo ay ka dhisan tahay kooxda Juventus oo si weyn loola xiriirinaya maalmihii lasoo dhaafay. Paul Pogba ayaa fasaxiisa toddobaadka ku qaatay magaalada Turin, isaga oo daawaday kulankii ugu dambeeyey ee Juventus Axadii ay ugu dabaaldegtay horyaalka Serie A-da. Ciyaaryahanka reer Faranse ayaa ammaanay xirfad ciyaareedka daafaca Andrea Barzagli, kaasi oo u ciyaaray kulankiisii ugu dambeeyey kooxda Juventus kahor intuusan ciyaaraha ka fadhiisan. Wararka ka imaanaya dalka Talyaaniga waxay sheegayaan in sababta Paul Pogba uu tagay Turin ay tahay ka qaybgalka xafladda macsalaameynta daafaca Andrea Barzagli, kaasi oo uu ka garab ciyaaray 4 sannadood oo uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee Juventus. Daafaca Juventus Barzagli ayaa go'aansaday inuu ciyaaraha ka fadhiista dhammaadka xilli ciyaareedkan, kadib markii uu kusoo ciyaaray muddo 21 sannadooda xirfadiisa ciyaaraha, waxaana sideed ka mid uu ku qaatay kooxda The Old Lady. Imaanshiyaha Pogba ee magaalada Turin ayaa imaanaysa xilli si weyn Pogba loola xiriirinayo kooxda Juventus, kuwaasi oo doonaya adeegiisa inay ka faa'iideystaan. Sidoo kale Real Madrid iyo Barcelona ayaa ku jira qorshaha ciyaaryahanka qadka dhexe ee Faransiiska suuqa kala iibsiga ciyaartooyda looga doonayo. Ugu dambeyna, maamulka kooxda Arsenal ayaa go'aansaday adeegsiga siyaasad cusub oo ku aadan ciyaartooyda kooxda, waana mid go'aamin doonta mustaqbalka ciyaartooyda, iyadoo aysan si xora kooxda kaga tegi karin. Arsenal ayaa ku qasbanaan doonta inay haatan yarayso tirada ciyaartooyda qaabka xorta kaga tegaya, kadib markii Ramsey, Sanchez iyo Jack Wilshere si bilaasha kooxda ay kaga tageen sanadihii lasoo dhaafay. Siyaasadda cusub ayaa ah in ciyaartooyda heshiisyadooda haatan ay ka harsan yihiin 2da sannadood ay ogolaadaan inay mid cusub saxiixaan, ama maamulka kooxda uu go'aansan doono inuu kooxda ka diro. Agaasimaha guud ee kooxda Arsenal ayaa yidhi: "Haatan waxaan ka fikiraynaa in aynu haysano tirada ciyaartooyda amaahda, waa tirada ciyaartooyda beeca horta kaga tagaysa kooxda. Sidaasi darteed waa in ciyaaryahanku uu ogolaadaa marka 2 sano uu ka harsan yahay qandaraaskiisa inuu siixo heshiis cusub haddii kooxdu ay u baahato. Haddii kalena kooxdu go'aan ay ka gaari doonto inay iska iibiso si lacaga loogu helo heshiiskiisa." Agaasimaha ayaa intaasi ku daray in kooxdu aysan u dulqaadan doonin tirada ciyaartooyda sida xorta kooxda kaga tagtay sanadihii lasoo dhaafay. Arsenal ciyaaryahaankii ugu dambeeyey oo beeca xorta kaga taga waxa uu ahaa Aaron Ramsey, kaasi oo diiday in qandaraaskiisa kooxda uu kordhiyo. Waxaa jira dhowr ciyaartooy oo heshiisyadooda Arsenal keliya haatan uu ka harsan yahay 2 sano, waxaana ka mid ah Mesut Ozil, Henrikh Mkhitaryan, Aubameyang iyo Laurent Koscielny, kuwaasi oo uu saameyn ku yeelan karo sharcigan cusub ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay soo kordhisay. Kooxda Arsenal ayaa haatan ku sugan kama dambeysa tartanka UEFA Europa League, iyadoo kula ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ah ee Chelsea ee Ingiriiska ka dhisan. Guud ahaana daawadayaal, wararkeena ciyaaraha ugu waaweynaa wakhtigan waa naga intaa. Haddii aad ka heshay wararkeena, waxaad fikirkaaga noogu reebi kartaa qaybta hoose ee muuqaalkan. Sidoo kale hayloobin inaad subscribe saarto channelkeena una sii share garaysa saaxiibadaada kale. Warkan warka xigintaynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.